Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftale kulan fayla duhur fayla. Ku dhawaada warkii duhurnimo ee warteelka Arlaadi. Warka duhurnimada ona meesheesina diyaare lundarkuna guuladaasana wayba kumid ahaa. Walhayka Koonfur Galbeed oo qaabili wafdo hogaamiyaasi agaasimaha gobolka Bariga iyo weliba Koonfurta Afrika. Ulhayka dowlada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garanyaminka madaxtooyada ka qaabili wafdiya hogaamiyaasi agaasimaha gobolka ee Bariga iyo Koonfurta Afrika hay-adda SOS Children. Ulhay Lafta Garan iyo madaxda hay-adda SOS iyo kuwada dawaahi mashaariicda dareer iyo weliba sidii lan rooji lahaaya. Kulanka ulhayka wayba uusa ku weheliyay wasiirka gargaarka, agaasimaha madaxtooyada, la taliye sare muro maamulka daadajoogka iyo wasiir Mariidi Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese. Amiisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, Muqdisho. Soomaaliya oo ka qeyb galay shirlanka areensadayo muro Falastiin. Ibraahim Cabdulaahi Fiiri.
Wadanka Algeria wayba si rasmi ah ka furmay fadhiga 36aad ee shirka midowga baarlamaanada Carabta oo sanadkan martigeliyaasha dowladda Algeria. Shirka City wayba Soomaaliya ka matalahayay wafdi ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana soo hogaamiyay xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud. Shirka sanadkan oo sulankudahuwaayay umuuro Falastiin iyo xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud wafdiga Soomaaliya shirka City ka qayb galahay waana soo hogaamiyahay kajedi khudbad uusan ku dahuwaayay arrinta Falastiin iyo saasoo kale mowqifka Soomaaliya iyo kateeganta. Saasoo kale wayba isku dahwayay faragelinta dowladda Itoobiya iyo kahayta madaxbanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soona sheegay intii ay tato marnaba lan aqbalo korna. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliska booliiska Koonfur Galbeed oo fariintan dambeeytan diray ragga ku dhuumaaleysadahaya degmada Bardaale. Awees Bashiir Yanin Fiiriyo.
Taliyaha booliska goonida Koonfur Galbeed Soomaaliya Gaashaanle Sare Isaaq Ali Isaaq oo la warsi gooni uu si Arlaadi Media iyo uu digniin adag andiri dadka isbaaroleyda hayan ee weli ka maqan oota degmada Berdaale ee gobolka Baay, usoona sheegay oo Yohanis Dhim inuu mara doonaan meel iyo mareen ahaan iyo kureeyan. Salamada wali isu fariigan diray siyaasiyiinta roogna Koonfur Galbeed ee ku maqan banaanka ee dhaliilsan hanaanka howlgalkaas uusan dareerahay, usoona sheegay iniyo dhatanin hirina ini bilaayo kiyaan waana ka sheegay nabadiya xasiloonida degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Hanas mareenga mara doonan yoon waana way ka rajo weyna ina gacanta laha ka dhiko doon yoona maxkamadda awooda an leeh la horsheeno doon.
Siyaasiyiin oon ka weynin xildhibaano inta isbaarada la qaado wayba aaminsan yihiin inta la kuleeyo ujeedo gaar ah oo siyaasi ah. Manka jawaabas dadkaas?
Nimankaas way lahaa may la raayis ini ummad la dhibaateeyo qaado dariiq la naqada siyaasad ma naqadaas. Siyaasad way ka faylataaha to ummado lanka dhibaateeyane walanka taraw siyaasitin haatoy to ummato walanka taraw mata ummato may la raay dhibaato lanka horseeda hay'adoy laku hor suruma musaafurkii jiditee lan suruma hana siyaasad ma ah bur cadnimo oo qaado dariiq eh waay kuwante waa lahayoon.
Ma eta fariintanka damboyta in daraasa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo dalka dibadiisa oo ka maqan?
Inay wanaaga ka shaqeeyaan, hoob wanaaga ka shaqeey waayaan ka aamusan ummata aan dhibaatayn afyo iyo diyo laka nabadgala ama walan taran odow waa ka fidhi ummata odowkan waa laku kiila fadee inay las garabsado waa inka baaqay inay wanaag lay wada shaqeey. Koonfur Galbeed geek wanaag aan baahanta dhibaato man baahan. Lan kasto muwaadin ee reer Koonfur Galbeed geek way ka habboona sida ummatan codowgan khawaariijta ee lanka dul qaado fadi inuusan gundud intiis dhibaataan gunduda fadi.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ehelka askari midshay 20 maalmood fariidka jari oo walhayka Koonfur Galbeed anka baaqeen in arantiyo uusa kula dawaha dowladda Soomaaliya. Marxuum Cabdulaahi Abuukar oo kumid ahaa askartii tababarka ka qaadatay dalka Eritrea waana kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo 20 beri kahor weyba askari kaluusa ka dilay daleedka beledka Muqdisho. Ehelka marxuumkii oo cadaalad ku waaya dowladda Soomaaliya walxaa Cabdicasiis Lafta Gareen ku dalbaday in arantiyo ha farageliya.
Koonfur Galbeed, madaxweyne Koonfur Galbeed, walni iili lugta goortana noo saari onaga inka jara milatari e talaajo inka jara lankii dhiig leh hakahoy onogaas hagsheeya imbiyoy onogaas talaajada inka biyoy duugoy hagsheyn heloy. Antii Soomaali ee islaamka nahaas warkay dheego haytan hayin gargaaroy Ha in gargaaray garabkayga 70 jara ah. Lanki ana geeg wal ana geeg dabsaadoo tama haysad. Lanki in adeegayu, lanki madyan jiristaal jeeyu, lanki garabkay gobdayu, lanki musqul jeeyayu, lankaasa geeka talaajiyaal. Geeka madi ana dhamad ana ta iilma qaba usuka dabseed. Wal halin gobdoy. Madaxweyne walin gobo Koonfur Galbeeday, madaxweyne Koonfur Galbeed. Igaa fura gashinin warkeed waa maqlaysin. Haa, wasiiryaalka intii bihil dhawaanyaal warkeed waa maqlaysin. An Batuul Isaagal yare weelkee taala. Tum ili ber talaajo ka jara. Meel ku ursadahay talaajo fayladan ka jarna wele qaboojiya ka jara.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii bacdeet madaxweyne meelun askartii tawa anta talaajo may waa kaka jartahe tuman iyonay liber ya talaajo ka jara lagnag ii may hay malle. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ha farageli arintun adiin ha farageli meelun una dhabaana haysada.
Guuladayaal weliba banool dareertanaa warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binaantan oo deerahan weybaa ku mid aha Xuutiyiinta Yemen oo sii daayay in ka badan 100 maxaabiis. In ka badan 670 qof ya ka dhimatay dhulgoog weyn oo ka dhiya dalka Papua ee Guinea, sidii Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay sii daayaan ama sii dhiyaan ku dhowaad 100 maxaabiis oo ka hirinaya. Xuutiyiinta ayaa sheegeen go'aankan iyagoo si isjoen qaadeen hal dhinac. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee ICRC iyo ahedii shalay waxay xaqiijiyay siidhiyowka 113 maxaabiis. Waybaniya bayaanka saarta ka sheegtay inay galanta jeysata siideeyo maxaabiista iyadona lan fiiriyo umuuro bini'aadanimo. Guuladayaal way meelaha kaafeerana guutaan warkii doornama warteel Karlaade warkanoo meeshaysiina darisiyaasi aweestimo ayaa saarko kaashutanteniskuana sidaasi nabadaada.